Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wada. Qeybta hoose ee commentiga waxay noogu reebtaa aragtada saliimka. Xildhibaanada beesha Hawiye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, kulan gaara oo albaabadu u xiran yahay ayay Muqdisho ku yeesheen. Xogta kulankan ayaan ku hayaa, daawade, oo aan kuu soo gudbinaya. Gaashaanle Cumar Xasan Diini Cumar Deeq, ninka ay ku qarwaan khawaariijtu islamarkaana ay ka baqaan, ayaa hadda howlgalka ugu culus ee gobolka Mudug gacanta loo geliyey. Caad ayuu qarka u saaran yahay qabashadeeda. Waxaa kaloo kuusoo gudbinaya dhaqdhaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxaha khawaariijta ee ka soconaya deegaana dhaca koonfurta gobolka Mudug. Amniga guud ee Villa Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya waxaa loo gacan geliyey islamarkaana maamulaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya deymaha la qaadanayo ee Soomaaliya wakhtigan waa laga digayaa. Xogaha ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya, daawade. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soconaya dalka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaa ku ammaanan saraakiil firfircoon oo qaba tababar ciidan oo heer sare ah, kuwaas oo dalka kasoo howlgelayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Abaanduulaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cumar Xasan Diini Cumar Deeq, waxa uu hadda hogaaminayaa howlgallo gaar ah oo ka soconaya dhul kaymo ah oo khawaariijtu in muddo ay ku dhuumaaleysanaysay. Waxa uu howlgalkan ka bilaabay deegaano afka u saaran Muqdisho, isagoo hadda sii marsiinaya deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Deegaanka Caad ee gobolka Mudug, dhul howd ah oo ku yaala waxaa ku xoogan islamarkaana in muddo ah ku dhuumaaleysanayay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Haatansa waxaa halkaasi ugu galay oo durba ka saaray Gaashaanle Cumar Deeq iyo ciidamo uu hogaaminayo. Abaanduulaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor waxa uu qeyb ka ahaa gulufkii lagu qabtay inta badan degmooyinka xorta ah ee lagu xoreeyay howlgalladii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sida degmooyin dhaca gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeelle Dhexe, ama labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Cumar Xasan Diini Cumar Deeq waxa uu sidoo kale qeyb ka ahaa guluf dagaal oo ka dhana khawaariijta oo ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeelle Hoose, halkaas oo uu ka howlgelayay muddo fog. Ciidamada sida gaarka u tababaran kumaandooska Gorgor ayaa furmaha hore ee dagaalka waxa ay ku jebiyeen islamarkaana ay ku wiiqeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo mar walba u diyaarsan dhibaataynta dadka shacabka ah. In tababar la siiyo islamarkaana fursad loo abuuro dhalinyarada firfircoon ee ciidamada, iyo sidoo kale in la qarameeyo oo la askareeyo dhalinta Muqdisho iyo gobolada dalka iska jooga ee waxbaratay, waxa ay dhalin kartaa in si deg dega looga guuleystay khawaariijta, maadaama qofka aqoonta lihi marka uu ku darsado khibrad ciidan ay ka dhalan karayso istaraatiijiyad si deg dega loogu wiiqayo khawaariijta. Shabaabku si aada ayay u necab yihiin ciidamada Gorgor, maadaama ay haystaan tababar xoogan, waxaana sabab u ah in ay hogaamiyaan saraakiil firfircoon oo garanaya tabaha iyo xeedaha looga guuleysan karo khawaariijta. Gaashaanle Cumar Xasan Diini Cumar Deeq hadda waxa uu ku sugan yahay Caad afkeeda, waxaana la filan karaa in saacadaha fooday nagu soo haya ciidamadu ay jiiraan difaacyadii ugu adkaa gobolka Mudug ee khawaariijtu ay ku lahayd. Sidoo kale ciidamada Gorgor, garaan guutada 18aad, waxa ay ka howlgalaysaa isla gobolka, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigtay deegaanka Shabeelow, halkaas oo ahayd goobihii ugu waaweynaa ee khawaariijtu in muddo ah ay ku dhuumanaysay islamarkaana ay difaaca kaga jirtay. Ciidamada kumaandooska Gorgor qeybahooda kala duwan waxaa la filayaa in saacadaha fooday nagu soo haya ay si rasmiya isugu furaan deegaanada Caad iyo Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaas oo khawaariijta lagu jebiyey islamarkaana u ahayd difaacyo hore oo in muddo ah ay ilaashanayeen. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno Villa Soomaaliya, maanta wixii ka dambeeya waxaa ka arriminaya oo amniga guud loo gacan geliyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada amniga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay xarunta Villa Soomaaliya ee ah fadhiga madaxda sare ee dowladda.
Ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo booliiska militare ayaa 17-ka Disembar 2023-ka oo ku beegan maanta la filayaa in si rasmi ay ula wareegaan amniga madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa shalay toole sheegay in ciidamada ATMIS ay bilaabeen ka bixitaanka Villa Soomaaliya, lana qorsheeyey in ay si rasmiya ugu wareejiyaan ciidamada dowladda. Ciidamada xoogga dalka iyo militariga, waa booliiska militare, iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska ayaa la wareegaya shaqadan. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii waxa uu xil saarnaa ciidanka Midowga Afrika, AMISOM ama ATMIS loo yaqaano, kuwaas oo hadda gacanta ku haya amniga guud ee madaxtooyada qaranka, lana filayo dhowaan in gacantooda laga bixiyo oo laga wareejiyo. Dhaqdhaqaaqyadan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dooneysaa in ay ku hanato amniga guud ee dalka, si markaasi looga guuleysto khawaarijta Al-Shabaab oo halkaasi muddo joogtay. Iyada oo dhowaan Soomaaliya laga cafiyey deymihii dunidu ay ku lahayd ayaa haddaba waxaa falanqeyn arrinkan ku sameeyey xubno sarsare oo xilal soo qabtay. Gudoomiyaha Xisbiga Dadka Soomaaliyeed Professor Siciid Ciise Maxamuud ayaa sheegay in deyn cafinta dhowaan loo sameeyey Soomaaliya loo baahan yahay in laga barto casharo si mustaqbalka looga fogaado culays noocan ah oo shacabka Soomaaliyeed aysan mar kale xamili karin. Professor Siciid Ciise ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey sida uu u dhammaystiray dadaaladii muddada dheer soo socday ee la xiriiray sidii loo xaqiijin lahaa in deyntaasi meesha laga saaro. Waxa uu xusay in deyntaasi ay ka dhignayd sidii madax furasho iyo afduub ay beesha caalamka ku haysta Soomaaliya, isaga oo xusay inuu ku faraxsan yahay in haatan laga xoroobay. Soomaaliya waxay haatan ka baxday madax furasho ay u haysteen deynbixiyaasha caalamka, taas oo Soomaaliya sanooyin badan ka dhigtay mid uu afduuban hantigoosato shisheeye oo leh dhaqan qowleysato. Waa nasiib in Soomaaliya ay ka baxday qoorsagaaradii lagula dul dhacay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhowaan ayay ahayd markii Bangiga Adduunka, IMF-ta, si wadajir ay ugu dhawaaqeen in Soomaaliya laga cafiyey deymaha wax ku oolka ah ee lagu lahaa, kuwa oo gaarayay 4.5 bilyan, kadib muddo sanado ah oo ay soo socotay hanaanka deyn cafinta. Barnaamijka SMP ee geediga uu ahaa deyn cafinta ayaa soo bilowday sanadkii 2016-kii, kadib markii ay Soomaaliya bilowday inay buuxiso faylka shuruudaha deyn cafinta sanadkii 2012 iyo markii ay si rasmi ah dib ugu biirtay hay-adda IMF sanadkii 2013. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu hantiyey guulo isdaba joog ah oo qaranka usoo hoyday. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay.